Markabkii 39aad ee ciidamada badda Shiinaha ayaa ka soo ambabaxay magaalada Qingdao oo ku taala gobolka Shandong ee bariga Shiinaha si uu u fuliyo howlgal lagu fulinayo Gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Markabkan ayaa waxaa saaran hubka wax burburiya, laba helikobtar, waxaana la socda daraasiin ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee fuliya howlgalka khaaska ah. Ujeedada markabkan loogu diray biyaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay la dagaalanka wax lagu yeero argagixisada iyo la dagaalanka burcad badeeda iyo sidoo kale kormeerka badda. Ciidanka badda China ayaa ka bilaabay howlgallo Gacanka Cadmeed iyo biyaha ka baxsan Soomaaliya bishii Diseembar sanadii 2008-dii.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.